Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. 8 bilood oo xidhiidh ah bay Laascaanood duqayn aan loo aabbayeelin ka wadayn maamulka goonigoostka ah. Dhibbanihii u dambeeyey baan anigu ahayaa, laakiin waxaan ku laabsamahay liidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane, shacabka Soomaaliya oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay. Waan ku mahadsan yahay. Jamhuuriyaddan la leeyahay waa go'aysaa ama waa la dhisayaa ama waa la hagaajinayaa, xuduudeedu waa intii Ingiriisku gumaystay. Xuduudihii mustacmarkii Yurubiyaanku ay ka tageen isagay wada raaceen. Marka laga hadlayo Jamhuuriyaddan Federaalka ee Soomaaliya, dastuurkeedii la ansixiyey ee ugu horreeyey waxaa ku qeexnaa xuduudaha hadda jamhuuriyaddu ay leedahay. Ma jirtay in degaanadii waqooyiga ee Ingiriisku uu gumaysan jiray markay xorriyadda qaateen kadib ay ahaayeen dal ama jamhuuriyad gaar ah oo calan iyo dastuur iyo dowlad leh? Maya, ma ahayn. Waxaa ka jawaabaya 26-kii Juun Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boorama waxaa laga taagay calankaa buluugga ah ee haddeerto inoo wada taagan. Waxaan taariikhdaa ugu noqonayaa aasaawaha siyaasadda iyo doodaha siyaasaddu waa socon doonaan berriya saa dambaba sida lay sheegay. Waxaan ka sii afeefanayaa, waa inuu Soomaaliniman doonayaa, nimaan Soomaali doonayn hayga dabageynina. Hadalkayga ku saabsan hannaanka Soomaaliya maanta ay ku gaari karto aragti midaysan waxaan u daasanayaa xilligeeda iyo aaminteeda loo ballamay. Waxaanse leeyahay anigu go'aanka baadilka ah, qaraarka sharci darrada ah ee kayaanka Israa'iil hoggaamiyahoodu uu ku dhawaaqay inuu Soomaaliya qayb ka mida u aqoonsaday jamhuuriyad madax bannaan waa cambaaraynana. Waxaan leenahay go'aankaasi wuxuu khilaafsan yahay qawaaniinta dawliga ah iyo shuruucda caalamka lagu kala wado oo dhan. Haddiise xaalku uu yahay bisi nin xoog laa bi'iyey, waxaan leenahay oda Netanyahu dhacay xeradan kuu fadhinaa. Waad mahadsantihiin.